Iibsiga xoolaha nool, gaar ahaan ariga, ayaa sii kordhaya labadii maalmood ee u dambeeyay. Waxaa dadku ay u diyaargaroobayaan maalmaha ciidda si xoolaha ay u iibsadeen ay u gowracdaan maalmahaas. Wax isbeddel ah oo dhanka qiimaha kama jiro suuqyada ariga lagu iibiyo oo qiimo kastana waa sidii hore, marka laga tago dadka oo si saa'id ah u iibsanaya xoolaha nool. Ganacsatada suuqa xoolaha ee Muqdisho ayaa ii sheegay inay u tahay maalmo wanaagsan, dadkuna ay xoolaha kaga iibsanayaan si ka duwan sidii hore.
Allah, maasha Allah, 100% waa fiican yahay, maasha Allah. Suuqa waa kala socdaa 100%. Maya, weli waxaa waaye neefkii birimada 170, 108 la gadaa, kan kale 110, 120, 130, 70 u yar. Maasha Allah, iidan iid barwaaqale waa, maasha Allah. Way buuxaan laakiin way gadma, socodkooda badan waa socotaa, waa kala socotaa, anguna ereyga saa u kala xirnaan la'nahay, maasha Allah.
Waa ganacsiga suuq runtii si aad aad wanaagsan ayuu socdaa. Runtii nafka ariga oo birmada waxaa la gadayaa 170, 160. Nafka oo suguntadana waxaa la gadayaa 130, 135, 120. Nafka qaybka saddexaad oo la yidhaahdo teersanna waxaa la gadayaa 70, 75, 60, 80 ayaa u dhexeeya ku dhex. Maasha Allah, carafadan si aad aad wanaagsan 100% waxaa leeyahay si aad wanaagsan loo iibsanaya. Sababta carafada waxaa leeyahay corona waxaa jira, maasha Allah, alxamdulillah, sidoo hore caafimaadka qabaan walaahi si wanaagsan 100% ayaa leeyahay loo iibsanaya.
Billahi waa suuqa aad u fiican yahay. Maanta ariga birmadiisa waa 140, 150, waa aad buu u fiican yahay maanta. Maasha Allah, dadku waa aad u iibsanayaan, suuqana waa aad buu arig u joogaa. Waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, maalmahan saddexdan maalin oo soo socoto ciidda in si fiican looga faa'iidaysan doonaan. Maaragtay bulshada maaragtay aan u sheegayaa inay maaragtay wallaahi maasha Allah, hadda maalmihii hore Talaadada Khamiista horaa soo galnay, inta u dhexaysay maalmahan waa maasha Allah si fiican buu u socdaa.
Suuqyada Muqdisho ee lagu iibiyo xoolaha nool waxaa ka jira mashquul badan, iyadoo dadka maanta ay u tahay maalinkii u dambeeyay ay u diyaargaroobayaan maalmaha ciidda. Sanad kasta marka la gaaro maalmaha ciidaha, ganacsiyada noocyadiisa kala duwan ee suuqyada lagu iibiyo ayaa aad u kordha, iyadoo dadkuna maalmahaasi si xowli ah ay u iibsanayaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.